Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta wadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowr caalamka ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa lagu akhriska badan yahay, iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, Sheekh Naasir Al Khaliifi ayaa aada uga walwalaya xaaladda xidiga Lionel Messi, weliba sida uusan ugu faraxsanayn Paris Saint Germain iyo weliba waqti xaadirkan xaaladiisa PSG. Iyo weliba markaa wiilkan waxaa la tilmaamayaa in xoogaa deganaansha xumi ay ka dhex jirto, isagoo doonaya xilaareedkan uu la dhamaysto, go-aan uu ka gaaro, kadibna si rasmiya uga tago. Waqti ay bilowday Barcelona dhaqdhaqaaq ay ku dooneysa laacabkan ay kusoo ceshato, isla markaana marka waxay leedahay ninka wuxuu isagu yiri: "Waan xafidan doonaa, waxaan isku daynaa inaan haysano, marka walbaan markaa ku qiimeyn doonaa, laakiin sheekada ma fududaan doonto runtii." Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa xidiga ugu horeeya ama labada xidiga ugu horeeya mid kamid a wuxuu noqon doonaa, iman doona suuqa soo aadan, wiilka la yidhaahdo Victor Osimhen. Waa mid kamid a xidigaha cajiibka aadka loo daneynaya waqtiyadii ugu dambeeyey, unbelievable-kana lagu tilmaamay. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya isagu inuu door weyn kaga qaadanayo waqtiyadii ugu dambeeyey laacibkan iyo weliba sida kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay isu xoojin lahayd. Dabcan ninkan Napoli sida markaa muhiim ugu waad aragteen, naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid, naadiga Chelsea, kuwa kale ayaa daneynayay. Man Unitedna qeyb bay ka tahay, waana markaasi xidig waxaa leeyahay aada buu favorite ugu noqonayaa. Marka Manchester United waan arki doonaa miyay kala dooran doontaa Kane iyo weliba Victor Osimhen. Dabcan Victor Osimhen dhowrka cishe lasoo dhaafay aad baa loo saadaalinayay Manchester United, ashayaatiin alxumur, isagu inuu aadi doono. Messi iyo Ronaldo waa laba xidigoo cajiib, way adag tahay bedelkooda dunidan kubadda cagta inaad kasoo heshid ama xitaa iyaga xidigo lamida. Markaasi waxaad ogtihiin xidig unbelievable inuu yahay Lionel Andres Messi, si lamida Cristiano Ronaldo. Dabcan 60 free kick buu isagu sii marayaa ninka marka la ego. Dee Messi markaad fiirisid, isaguna wuxuu garaacay Cristiano oo hadda toddobaadkan wuxuu gaaray 62 free kick. Markaasi hardankoodu waa soconaya, dagaalka xitaa dagaalkii qabooba hadduu isku bedelay halkaa kuma istaagayo, waa soconaya, waa sii soconaya, waa jiidmaya, sheekaduna way sii socon doontaa sida kelmaddu macna u leedahay. Si kastay haataba markaa waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa inaysan u fududaan doonin marka la eego naadiga kubadda cagta. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin wax badan baa laga yaabaa iyagu inay isbedelaan. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka qeyba islamarkaana la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo weliba wiilkeedii hore ee Cristiano. Marka halkaanu kaga gudubno Messi, Messi waa magic. Yani markaad aragtid laacibkan iyo sida markaasi isagu marka uu jecel yahay, gool kasta uu dhalinayo ee boqolaad boqoleyda ah free kick buu noqonayaa. Tusaale, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah goolkiisii 600aad wuxuu ahaa free kick ama laad xora uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Atletico. Goolkiisii 600aad ee markaasi aan ka hadlayno naadiga, intuu naadiga club goal markaas u dhaliyey ka hadlayno, waa goolkiisa 600aad wadartan kuu sheegay. Hadda naadida haddaan xisaabin, goolkiisa 600aad free kick buu ahaa, laad xora, wuxuu ka dhaliyay Liverpool ciyaartii 3-0. Sidoo kale goolkiisii 800aad toddobaadkan free kick buu ahaa. Mar walba odagu wuxuu jecel yahay in wax ka soocan isagu u sameey baa leeyahay magic Lionel Andres Messi Cuccittini. Sheekada ku saabsan Van Nistelrooy, Van waa mid kamid a xidigihii ugu cajiibsanaa dunidan kubadda cagta laga bartay. Taa aniga iyo adiga iyo mid kaleba kuma shakinayno, sababta wuxuu ahaa magic, wuxuu ahaa laacib saaxira sida kelmadu macno u leedahay. Ruud van Nistelrooy ayaa isagu hadda ka shalaynaya nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ka tegitaankiisa. Man United wax fiican buu la sameeyey ninka, lugtaa isaga dhacdo waa dhalatay, laakiin dhaliya buu ahaa, waa dadaalayay. Macnaha xidig marka kuwa hadda joogo oo kale maaha. Markaad fiirisay Van Nistelrooy ma xumayn aad, wuxuu kamid ah xidigaha macquulka fiican buu kamid aha. Weliba Pellegrini baa tababara noo ahaa buu yiri, Karim Benzema baa kooxda la keenay iyo Kaka iyo Ronaldo. Mustaqbalkayga mugdi baa markaas sii galaya, 33 jir baa markaas sii noqonaya buu yiri. Waxaan ku fakeray inaan isaga taga buu leeyahay. Waxaan doonayay inaan koobka dunida 2010-kii aado, sidaas daraaddeed Hamburg inaan aado ayaan go-aansaday, khatar bayna ahayd buu yidhi.
Waana go-aan aan ku degdegay. Marka macnaha waa ka shalaynaya. War Madrid nin ka tagay oo ka shalayna waaba la waayaba. Daraad Ozil baan maqlayay, kuwo badan oo sidaas lahaa. Haddaba 10 sano, 10 sano ayaa laga joogaa maalintii Bavaria wacdare ay samaysay. Bavaria waxaan ka hadlaynaa Bayer. Bayer 10 years ka hor waxay samaysay 19 consecutive Bundesliga game, 19 kulan oo xiriira consecutive markaa Bundesliga baan ka hadlaynaa oo rasmiya iyagu inay markaasi ay adkaanayeen oo weliba aan laga badin, barbare iskaba dhaafa. Marka 19, laakiin weerarkii ay ku haysteen Robben, ninkii ahaa Ribery, rag cajiib ah unbelievable bay ku haysteen, isla markaana kooxda jiiday la dhihi karay waxay ahaayeen kuwa wax badan iyagu sameyn kara. Markaad fiirisay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxay haysataa Vinicius Junior. Vinicius waa mid kamid xidigaha ugu muhiimsan, bal waxaad dhihi karaysaa garabka ugu muhiimsan ee dunida kubadda cagta waqti xaadirkan, waayo garabka waxaad aragteen isagu inuu yahay laacib ay adag tahay booskiisa in la buuxiyo, cajiiba, nadiga kubadda cagtana aada u caawinaya Real Madrid. Dabcan markaad fiirisid Real Madrid wuxuu la qabsaday goolashiisa marka uu dhaliyo iyo kuwa uu marka la isugu daro 72 buu marayaa. Sidoo kale 109 daqiiqo kastaba gool buu kulug leeyahy, ama waa dhalinaya ama waa caawinaya. Laakiin waxaa markaad fiirisid Brazil, horta aad buu ku farxay markaas waqtigii ugu dambeeyay isagu inuu safto Brazil, aad buuna marka u rajeynaya inuu halkiisa kasii wado. Afar gool buu leeyahay ninka markaa fiirisid, waa caawin iyo weliba markaasi isugu jirta marka dhalin. 225 daqiiqo kasta, 225 daqiiqo kasta wuxuu ku lug leeyahay gool. Markaan ka hadlayno markaas waxaan kuu soo gudbin doonaa wax kaa qoslinaya. Dabcan waad u baahan tahay wax kaa qoslinaya, sababtoo ah Zlatan Ibrahimovic. Dabcan waxaan ku sheegi doonaa Zlatan Ibrahimovic kulankiisii ugu horreeyey ee xulka qaranka Sweden wuxuu isagu u saftay 31-kii bishii January 2001-kii rasmiyan. Haddaan kuu sheego shax laga sameeyey, waxaad leedahay kuwan waxay noqonayaan kuwa cajiiba. Dad badanaa laga yaabaa taa in laga tegey, lakiin waxaa lasoo xulay waktigaa kuwa dhashay wixii ka dambeeyey. Fiiri, goosha Bazino baa loo soo xushay, Timber, Saliba iyo Gvardiol. Difaac maa kuu dhiman? Bellingham iyo Musiala iyo Pedri. Maqadaxe baa kuu dhiman? Gavara iyo Rodrigo iyo ninkii ahaa Ramos, Bukayo Saka. Kuwan waxay dhasheen baa layidhi Ibrahimovic markuu u saftay xulka qaranka waddanka Sweden kadib, kulankiisi ugu horreeyay kadib ayay dhasheen markaasi. Maantana waa shaxda ugu adag. Haddii shaxdan lagu siiyo ubalja minisiga waa banaanka, Gavi iyo rag kale laga tago, Benjile iyo u noqon karay. Marka waa kaa markaasi nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay waa ahaatay baa leeyahay Qatar bay u ahaanaysaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Qatar ayaa aada u rajeynaysa inay go'aamiso kooxda kubadda cagta Manchester United. Xogihii ugu dambeeyey laga helayo warbaahinta dalkaas waxay ku waramaysaa Sheekh Jaasim bin Xamed in aada ugu kalsoon yahay gabagabaynta heshiiskaasi. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay tilmaamayaan malaha markan waktigii Qatar ha la qaadi lahaa oo Qatar ay qaadan lahayd Manchester United ayaa la maraya, sababtoo ah 6 bilyan baa lagu iibsanaya. 6 bilyan qiimo yar maaha, waa mid kamid a lacagaha ugu waaweyn. Yani 6 bilyan waxaan ka hadlaynaa almost lacag waaliya sida kelmadu macna u leedahay. Marka Sheekh Jaasim aad buu ugu kalsoon yahay baa la tilmaamayaa in uu go-aamiyo dalabkan. Marka waan arki doonaa sheekhu haddii uu ku guuleysanayo, sababtoo ah sheekhu wuxuu helayaa lacag waaliya oo dowladdiisu haysataa markaasiyo. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in halka ay aadi doonto, laakiin waxbaa isbedeli kara, wax rasmiya ma jiro markaas, laakiin rajadoodu aad bay u sareysaa bale. Marka wararka laga xigto waxay ku leeyiin waar kuwan annaga waa jeebkeena ugu jiraan. Warkii ugu dambeeyey goosgooska 1 iyo 2 haddaan kan idhaahno, Tottenham waxay ku fakaraysaa Luciano Spalletti macalin inay ka dhigtaan kadib marka uu ka tago Antonio Conte. Laakiin ogsoonow haddana Tottenham waxay la tartamaysaa Chelsea, oo ay Chelsea maanta kusoo gashay ninkii ay Julian Nagelsmann bay doonaysaa, Nagelsmann isaguna inay qaataan baa suuragala safkooda iyagoo ay geeyaan. Wararkii ugu dambeeyey baa sidaasi tilmaamaya. Markaasi waan arki doonaa kuwan waxaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Xitaa markaasi Milan ayaa doonaysa Morata inay qaadato, halka Inter Milano Pierre Emerick Aubameyang iyagu ay doonayaan.